Waxay leedahay laba qof baa igu lahaa lacag dayna, muddaanu kala maqnayn, midi way dhimatay, labadii dumar ahaa igu lahayd, tii kale ayaan helay oo la ii sheegay caruurteedii, waa tilmaanun oo heblaayo hebelba caruurtaa dhashay baa laygu yidhi. Ma siiyaa markaa dayntii hooyadood igu lahayd? Jawaabtu waxa weeye haa, kol hadday dhexlayaashii yihiin oo iyagu hooyadood ay dhexlayaan, iyaga ayaa dayntan kugu leh haatan, ilaan dhaxalkii wuu hantidii way ka wareegtay qofkii dhintay oo caruurteedanay ku wareegtay iyo ciddii dhexalkeeda lahayd mar walba. Marka iyagaad siin doontaa, waad u sheegi inuu xoolihii yahay iyadoo ay kugu lahayd, taasaad insha Allah ku xilbixi. Mar walbana deynta waxaa habboon inta dadka lehi aanay dhiman ama adigu aanad ka dhimanin in loo dhaqsado. Ilaahay baa wuxu uhi fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Haddii qaarkiinba qaarka kale wax ku aaminaan, qofkii la aaminay amaanada ha guto oo ehelkeedii ha gaadhsiiyo